Jirto iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa imkaa u dilaynaa. Haye, waxaa liya waxaan sugaynaana ma jirto.
Kuwa aan waxaanba ogeyn iyo kuwa ogba waa la walaynaya. Way maantayna koow noo tahay annaga wixii aanu samaynayno, maantay koow noo tahay.
Cid alle ciddii geysatay arrintaasina annaguna waxa weeyaan hawshaa intaa tu lamida waa la samayn doonaa. Way meel alla maleeshii la joogaan kaga daba tegi karna, laga daba tegay haddii la yidhahdo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo labadaa marxuun ee maanta halkaa aan ku aasayno ee xaqdarrada ku dhintay. Ee maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, Jannatulfardowso geeyo. Waxay ahaayeen niman safara, dagaal kumay jirin. Waxaanan leenahay xukuumadda Somaliland, waxaannu leenahay kaalinteedii way ka gaabisay. Mar hadday sidaa tahayna, haddaynu nahay beelweynta Samaroon, waxaan diyaar u nahay inaan dadkeenna difaacno. Fadhi damba ma hadhin. Wassalaamu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan shirkan jaraa'id waxaanu ku qabanaynaa waa aaskii labada marxuum ee gacanta ka xaq daran ay dishay. Labadaa inan reer Lowyacadda ayay ahaayeen. Iyagoo shaqadoodii nolol maalmeedkii ganacsiga iyagoo ku jira ayaa waxay tegeen riigga la yidhaahdo Indhabiraale. Indhabiraale waxaa loo sii diyaariyey afar inan oo jabhadoo qoryo haystaa loo sii diyaariyey. Deedna markii ay tegeen Indhabiraale, masaajidka Indhabiraale ku yaalla agtiisa iyagoo jooga, waa waddadii dariiqee caadiga loo mari jiray, ayaa afar inan qori ku qabteen. Markaasi way kaxeeyeen afartaa inanna, jabhadday ka mid ahaayeen. Way kaxeeyeen, waxay geeyeen ilaa iyo halkii jabhadda. Jabhaddii bay u gacan geliyeen. Jabhaddii markaa nimankii way la wareegeen, gacantay ku dhigeen. Markii dambena masabid ahaan waxay ku yidhaahdeen, mataqaanay, wayna soo doonteen bay yidhahdeen. Nimankii saasay ku qafaasheen. Nimankaasi niman dagaal ku jirana ma ahayn, niman shacaba oo markaasi shicib ayay ahaayeen. Laakiin tii waxay ugu beddeleen inay markaa markii dambe ay toogtaan hawshaasi. Markaasi arrintaas waa arrin faadxun, waa arrin aad u foolxun. Cid alle ciddii geysatay arrintaasina annaguna waxa weeyaan hawshaa intaa tu lamida waa la samayn doonaa. Way meel alla maleeshii la joogaan kaga daba tegi karna, laga daba tegay haddii la yidhahdo. Hawshaasina laga noqon maayo, waayo gacantaa ka xaq daran iyo ciddii dishana waanu garanaynaa. Kii kabaha kala baxay meydka waan garanaynaa. In alla inta meesha joogaan iyo inta halkay joogaanna waanu garanaynaa. Dee waxa weeyaan ninkii wax dilay isna way halkii alla halkii joogo waan ugu tegaynaa. Kolkay intay saa kusoo gabagabaynaya, billahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay u naxariista madaxweynaha halkaa ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto raggaas. Sidaa ragga horeba sheegeen, xaqdaraa lagu laayey. Rag shaqaysanayey oo masaakiino oo la garanaya ayay ahaayeen. Raggaa waa la shirqoolay, raggaasi waa la shirqoolay. Ragga laayana waanu garananaa, halkay joogana waanu ognahay, inta nin ee dishana waanu ognahay, waa la magacaantooda iyo waxoo dhan iyo ciddii haystayba waanu garananaa. Midda kale waxaa noo dheer dowladda halkaa joogta, maamulka jooga, maamulkaa iyo maamul degmo iyo maamul gobolba raggaa way ogaayeen. Waan u sheegnay, waa loo soo sheegay. Iyagoo dooxa saraa ay ku haystaan buu barasaabka gobolka haystaa iyo guddoomiyaha imika joogaa. Hay-ad marana yidhahdeen xamaalis isku laysa xarmad baan teganaa, iyagoo og. Taliyaha qaybta waan soo sheegnay, waxaa noogu maqan buu yidhi barasaabka, waa laigu maqan yahay buu yidhi. Dhammaantood maamulka halkaa jooga, hadday tahay gobol iyo haddii degmo tahayba, arrinkaa way ogaayeen. Maalin walbana saasaa loo shirqoolaa. Dad annagoo iska joognoo shaqaysanaya ayaa dada noo soo diyaariyey. Lama odhanayo dadkan waa dadkan dadkii dad jabhadoo qorya haysta, dadkan maalin maxay ka doonaysi? Qol ahaan baa annaga loo soo beegsanaya. Annaguna waanu garanaa ragga raggaa laayey waa reer Ceelgaal, waa reer Cashacdo, waa reer Toqoshiyeed, waa reer Saylac, waa reer Xariirad oonu ognay taliyaasha watay. Waanu wada garanaa annagu, dad degaan oo kan waanu nahay. Inta nin ee dishay waanu ognahay. Goor hay noqotaba waanu heli doonaa, waananu qaban doonaa. Haddii ilmaha ilmi kaa maantaan aasnay inankiisu hadduu inankiisa joogaa ayaa ogaan doonaan kuri, yaa heli doonaan kuri kaasi dhalay, kaasi dhalay. Annaguna waan la soconnaa, dowladdana waanu cambaareenoo. Meeshan waxa u yimaadeen inay macnaa alle macnaa u yimaadeen iyo meel la maamulayo ma garano. War dad shacaboo degan baanu nahay, inaan idhahaan wax iska celiya oo qoryiina qaata iyo ahayd. Ma maalin walba ina baa naga aftuubaya, maalin walba nin baa loo hajabaya, maalin walba Facebook ninka lagu sawiraya oo laleeyahay hebel dila. Adeer, maanta wixii ka dambeeya waxaan dadka u sheeganaa dhammaantood ciddii ay arrintaas qoysasay, qolo jib looma eega, reer looma eegayo. Dhammaantood waan ka simanna oo reer looma eegaye, kuwa aan waxaanba ogeyn iyo kuwa ogba.
Waa la walaynaya. Way maantayna kow noo tahay annaga wixii aanu samaynayno maantay kow noo tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta hadalkaygu waxa uu daaran yahay labadaa marxuun ee dilka gardarrada ah loo geystay ee gacan ka gardarani ay dishay ayaan ka hadlayaa. Waxaanan bulshada ogeysiinayaa in aanay dadkani ilka beelin oo ay ilkahoodii ay qabaan. Dadkaasi ciddii wax u geysatay iyo ciddii wax kala baxday iyo ciddii gasaartayba waa la wada garanaya. Waxaanay wada saaran yihiin, meel bay wada saaran yihiin oonu wada joognaa mar walba, waananu ku kala baxaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, adigu marba aniga halka laygu gasaaraya adiguna ka hoos bax, marka anigu aan wax gasaarayana soo garab gal. Waxaan leeyahay iyadna wax iskuu keen jiraa ma jiro. Lexejeclada aad ka qabto Hargeysa kama qabtid gobolladayda. Waxaad ku mashquulsan tahay $1000 oo laaluushoo adigu aad qaadataad ku mashquulsan tahay. Iyadana waxaan leeyahay waxa weeyaan berrita anigana hay soo garab joogsan, isagana garab joogso. Waana ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf waliba halkay markay wakhtigeega gaadhuun bay baxaysaa. Taa waxaa noo dheer dowladda Somaliland la yidhahdaan dhaliilaya, anu badha saabka gobolkaan dhaliilaya. Uu ogaa arrinkaa maalintuu halkaa ka baxayay ee waxaa nimanka xamaaliinta ahee jooga Xariirad maalintuu halkaa ka baxayay uu tegayey, uu ogaa labadaa nin markii la qaaday. Kama hadlinoo maxaan ku dhahdaanay, kama hawlgelinoo ciidanoo muudirin. Halkan yara Toqoshi bay joogeen nimanku, halkan yara agteennay ku dhinteen. Uu ogaa, isagaa arrinkaa ka dambeeyey baan leenahay annagu. Hawshaa isagaa ka dambeeyey, shirqoolkaa isagaa ka dambeeyey. Hadduuna ogayn, waa madaxweynihii gobolka, muxuu ugu diri waayey ciidan, uu soo qaban waayey? Annagu waxaan leenahay arrinkaasi dhinac buu ka raran yahay. Nimankaa ii doonay nala joogaana nimankaa way la shaqaynayaan. Annagana waxaan ku idhi iminka waan aarsanaynaa nimankaana, nimankii la mid ahaa waan dilaynaa. Saacaddaa iminkaanan dib uma dhigayna xitaa. Ana ma jirto iyo ninkaasi ninkii dilay baan raadsanaynaana ma jirto. Kaalkaana dhex jooga ayaan wallaahi bilaahi tallaahi saacaddaa iminkaa u dilaynaa. Haye, waxaa liya waxaan sugaynaana ma jirta.
Waar Ciisow, marna taagtaa marna tamartaadi, annagu diyaar baan nahay.
Horta walaa tuqadim walaa tuaakhir, naf kastaba xilligay doontay ay saacadda ugu koobantahay dhimanaysaa. Marxuumiintaa dhintay, labadaa qof ee u dhintayna Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya hadba waa ku kaloo la raadinaya ma jirto, iyo kii waxaa geystay, kii u dhow iyo kii ka soo joogta tafiirta ayaa u maqan ninka. Labadaa nin nimankaasaa u maqan. Kow maaha, labana maaha. Nimanka taliyaha booliska Looyacda iyo taliyaha sirdoonka iyo taliyaha Saylac intaba way la xidhiidhsan yihiin. Dowladduna annaga saana farta hadda dhaqaajinana wayna dul joogaan. Faraha annaga dowladna nagama dhaqaano. Saacaddaa laga bilaabo qadiyadda iyadaasaan ku dhaqaaqaynaa. Raggaasi intaynay maqribku ka dhicin waa loo aarayaa, nimankaasna way ku daba xigaan. Waxaan ka hadlayaa galgusiga halkaa taaganna ha soo dhaadhacaan oo gobolka Saylac ha yimaadaan, ilaa dhexaha eegaasoo dhan ha soo wala joogsadaan. Wabilaahi tawfiiq.